Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada xilligan ugu door karoona, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay shir madaxeedka urur goboleedka IGAD. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxa uu booqasho uu ku tegay deegaanka Jilable ee hoos tagta Hobyo. Xildhibaanada golaha aqalka sare ee dalka ayaa waxa ay meel mariyeen hindi sharciyeedka shirkadaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta dowladda hoose ee Xamar oo aanan shaqeynin muddo ku dhow 30 sane. Wasiirka shaqada ee arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulan uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Yurub. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay ku guuleysatay shir guddoominta baarlamanka Afrika. Akhbaaraadka caalamka ee warkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: weerar ay dad ku dhinteen kuna dhaawacmeen ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Heeg ee dalka Holland. Sacuudiga ayaa waxa ay duqeysay xaafado ay degan yihiin dad rayid ah oo ku taala dalka Yemen. Daawadayaal, u diyaar garoowa qodobadaasi iyo qodobo kale oo goordhow aada la socotaan.